Nin dhalinyaraan ahay. Marka dhalinyaro badan waxay ku tageen inaanay ku guursan dalkan. Sababtuna waxa weeye hadday guursadaan oo ay carruur ku dhalaan inay carruurtaasi fitnowdo oo ay gaaloobaan. Marka guur oo dhan baanu iska daynay. Maxaad nagula talin lahayd micnaha?
Ayib, bismi llah. Horta arrinta ah daarulkufri inaan ubad lagu dhalin waa masalo fiqiga oo culimada qaarkood ka hadleen, maalikiyadaba ha u bataan, andalusiyiinta khaasatan. Laakiin waa la guursanayaa, ubadkana waa la tarbiyadaynayaa insha allahu tacaala. Dhallinyaradu haddii aanay gabdhihii guursan, gabdhihii yaa guursanaya marka? Haddaan ra'yigaa qaadano idhaahno inamadu yaanay gabdhihii guursanin, gabdhihii yaa guursanaya? Soo markaa soo bixi maayo fasaad weyn, fasaad weyn baa soo baxaya. Bilcagsi waxaan leeyahay da'yartu ha isguursadaan, wiilal iyo gabdhaba, awlaaddoodana ha tarbiyadaystaan. Yani waxa weye maaragtay oo islaamnimada iyo diinta ha ku tarbiyadaystaan, hana guursadaan insha allahu tacala. Meeshan in la yimid waa khalad, laakiin khaladka khalad lagu sixi maayo oo wax kale oo sharciga khilaafsan dee lagu kici maayo, la samayn maayo. Waxaa loo noolaanaya sidii diintu ina amartay ee dabiiciga ahayd. Waa la isguursanaya, waa la shaqaysanaya. Dhulka gaaladana dee waa laga hijroonaya marka Ilaahay subxana wa tacala fududeeyo. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, islaantii ayaan uga caalaahay aroos, sidee baan yeelaa? Arooska garan maayo, mid labaad buu la jeedaa mise kii isagu dee ku guursan lahaa inanta?
Bismillah. Waa dee arrintan macruufka baan u malaynaya, aroosyada aadka loo tago ee gabdhuhu kusoo raagaan. Copenhagen baa waxaa noogu yimid nin wadaado carab ahoo khaliijiya, sacuudiyana. Markaas sidaasoo kale nin Soomaaliya wuxuu u weydiiyey, sheekhow, gabadhii baan uga taagla ahay aroos, weliba goor dambe imaanaysaa buu, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi, dee albaabka ha ka furin, haddaa intaad waanisay oo wacdiday ay kaa diiday, ha ka furin buu yidhi albaabka. Wuxuu yidhi, sheekh, furay wadataa buu yidhi. Waa nimaan isagu dee duruufta aqoonin oo wuu la yaabay, madaxuu qabsay, wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddayba furo wadato buu yidhi, dee xaasba kuuma ahee, oo markay doonto ay soo furayso oo markay doonto baxayso, xasmaha buu yidhi taasi inaad xaas weydiisay ahayd. Innagu walaalayaal Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenu dhinacyo badan buu ka kharibay, meelo badanna wuu ka wanaagsan yahay. Gabdhaheennu waxyaalaha lagu ammaano ay ku ammaaneen cifada iyo dhowrsoonaanta ka mid ah, laakiin waxay ku imtixaaman yihiin socodkaa iska lugta furan oo ay meeshay doonto iska marayso. Aroosadeena hadda kumaba jiraan. Runtii waa arrin aad u khatara. Dee gabdhaha laga waani oo laga waani oo laga waani, maxaa la sameeyaa? Qof marwe ah oo hadday doonto xijaaban oo afartii habeennimo iyo salaaddii subax gurigii odagu joogay ku soo furaysa, wax laga takhasuso wey runtii, wax aad iyo aad looga xumaado oo xayo xumo ah oo xishood xumo meesha u dambaysay wey. Gabdhuhu Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Raggu qiiray leeyihiin oo masayr bay leeyihiin. Masayrka ragguna waa ka xun yahay oo waa ka daran yahay masayrka dumarka. Waa cirdigiisii, sharafkiisii baa tahay inay gabadhu saa u fiiriso weeye. Waa sharafkii iyo cirdigii la yidhi ha lagu dagaalamo, ha la difaaco, ha loo dhinto, oo la yidhi shantii arrimood ee maqaasida diintu mid ka mida yahay. Sharafkii baa tahay walaalle, laakiin inaad si sahal isu fiiriso oo dabeedna aad goorta doonto iska baxdo, yaa ila hadli kara aad tidhaahdo. Raggii waxay ka gaadhay qaar yidhahda haddaad baxdo waad furan tahay, tamar kala waayey oo dabadeedna la iska baxay. Markaasoo dhow ku imaanaya, sheekhu sidaasaan iri, maxaa xal ah? Saasaan iri, dabeedna gabadha waa iska baxdae, maxaa xal ah? Gabdho Ilaahay ha laga boqo. Oo waa maxay arooska kan raggii inta maalin cad la sii kala dareeriyo, dumaruun isku hadhayaan oo la leeyahay afartii habeennimo iyo shantii habeennimo iyo baa la gaaraya? Aroosyada caynkaas oo kale ee munkarka xambaarsan horta aslan in la tago ma aha oo laga qayb galo. In loo naseexaynayo oo lala talinayo marka laga reebo mooye in laga qayb galo ma aha. Fasaadkooduna waa batay, guryo badanna waa ku dumeen, kuwo kalena inay ku dumaan khatar bay ugu jiraan. Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Gabdhow, goor wanaagsan soo xarooda walaalayaal. Sharafkii baa tihiin, cirdigii baa tihiin, diintu waa idin karaamaysay. Culimadu waxay yidhahdaan waxaa adduunka dhagax yaalla, dhagax la daday oo qiimo loo yeelay ma jiro marka laga reebo ka aynu u tukanno qiblada ah, sooma waa la dadaa oo maraa maaragtay la huwiyaa, biqaddi nadar meeshay ka timid. Sidaase la mid ah bay diintu gabdhihiina u ilaalisay.
Oo loo xijaabay oo loo asturay. Asturka iyo xijaabkaasi waxaa la rabaa inuu dee macnihiisii xambaarsanaado iyo wixii uu keensanayey, oo ah in mawaaqicu riiba laga fogaado, meelihii qofka lagu tuhmi karayay. Waxaa weliba la ii sheegaya in la duubo. Weliba waxaa la leeyahay gabdhuhu maaragtay jalbaabkan de marka meesha la tagaaba la iska tuuraa baa la yidhi, diricyo iyo waxbaa lala soo baxaa maaragtay, dahabo fara badan baa maaragtay la iibsadaa, oo weliba dahabkii habeen lagu tegay aroos ama daricii habeen lagu tegay lagumaba tegi karaa la yidhi, oo waa inaad maaragtay aad casriga la socoto mid kale aad keento. Munkaraad badan baa meesha ka dhaca, waa la raqsiyaaba xataa la yidhi. Wadaaddo masaakiina waxaa la weydiiyey, haddaana xoogay dumar naho durbaan iska garaacana bal ka waran, aan waaqaca waru haynin. Markaasuu waa iska jaa'is, waa la raqsiyaaba xataa la yidhi. Waxaadna ogaataan aalaadku hadda wax lagu duubaa inay iska fudud yihiin, mobil baa wax laidinkaga duubi karaa, kamaradan weyn hadda looma baahna. Gabdhow idinkoo gabdho muxajabaada oo gabadhii sharafteedii la yaqaanay ah, adigoo YouTube-ka iyo maaragtay Google-ka videoyadiisa ku jira oo raqsinaya yaan lagu arkin, waa ceebe, waa ceebe. Meelaha laga fogaado, ilahayna ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Raggase waxaan leeyahay, ragow dee mas-uuliyaddiina ka soo baxa oo gabdhaha celiya, oo si unbuu ninku maaragtay qiwaamadiisa wax kastoo daciifin karaaba duruuf kastaba ha jirtee, si unbaa qiwaamadiisu u jirtaa yani qiwaamada ha laga soo baxo oo maaragtay allahuma scan gabdhihi ha la waaniyo oo ha lagu fara adaygo oo yani maaragtay ha la wacdiyo, ha la canaanto oo maaragtay balxun ha la sameeyo insha allahu tacaala. Gabdhuhuna ilaahay ka baqaan, arrintaasna aad baa looga sheegtay, gabdhahu ragga ka fududeeya. Arooska in la tagaa waa bannaantay, laakiin waa in goor wanaagsan laga yimaado. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.